Aaminsaniye. I feel like qofka qof wuu jeclaan karaa, but then at the same time waxaa qalbigana waa laga fikiraa, maskaxdana waa laga fikiraa. So qalbigaaga waa laga yaaba inuu qof jeclaado, but then maskaxdaada markay fikirto oo haddii qofki like qof ku qalm uu ahayn mise xaaladaas xaalad ku qalantay ay ahayn oo kaleete, still jacaylku uu dhammaan karaa.
Si fiican aan kuu fahmay.
Qalbigaa wax jeclaada, laakiin maskaxiyan markaa u fikirtid logically, jacaylku uu dhammaan karaa.
Waxaan rabaa asxaabtana daawanayso, maadaama dadka inta badan ay aaminsan yihiin jacaylka, inaan fahansiiyo guuldarada jacaylka inaysan ahayn qofka inuu qof ku daadiyo ama iyada inay qof ku daadiso ma aha. Marxalad waxaa jirto adigoo jacaylkaas raba xataa ku diidayso inaad kasii socotid, kugu kalifayso.
Of course, qofaa jeceshahay qalbigaaga wuu rabaa every time, but then at the same time qofkaas ma kuu fiicnaba kasoo qaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maskaxiyan, logically inaa qofkaas iska dhaaftida noqonaya, jacaylka saasuu ku dhamaanaa.
Hadda waxaan u fahmay dadka waxaa tahay adiga haddii qalbigooda ay qof siiyaan ama jaceylkaas dhabta ah ama jaceylka aamino, tusaale ahaan, inay caqabad ku noqonayso, inay gadaal u noqonayso kaleeto.
Maya walahay, qofkay ku xiran tahay oo markaas xiriirka igala dhexeeyo.
Okay, tusaale ahaan ani adiga hadda lacala ka soo qabo, waxaan nahay laba qof oo xiriir ka dhexeeyo. Si aan tusaale kugu soo qaato, ama adigii Jabroo kale aan waxaa idinka dhexeeya xiriir jecel oo dhab ah midaan
Asado, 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 soo deg, soo qabo.
Waa aaminsanaa jira, laakiin jaceyl hadda ma aaminsaniye. I feel like qofka qof wuu jeclaan karaa, but then.